Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, sidoo kalena ka hilmaamina channelka subscribe si kuusoo gaaraan muuqaalada ammaanba halkan soo geliyo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa xarumaha lagu tababarta askarta. Waxaan arkaynaa Damiin oo baabuurka soo deganayso, waxaana la socota hooyadeeda iyo aabaheeda. Ayaga weliba ismacsalaamina, aabaheedana waxaa usoo dhacaya kool. Kadibna Damiin ay baabuur gadaashiis waxay kala soo baxaysaa boorsadeeda, islamarkaasna waxay macsalaaminaysaa hooyadeeda, waxayna gelaysaa xaruntii. Dhan kalena waxaa arkaynaa Shaliini oo ayadana hooyadeeda soo kicinaysa, waxayna kasoo degayaan bajaajka, waxayna macsalaaminaysaa hooyadeeda ayeeyadeeda, waxayna hor usoo qaadanaysaa boorsadeeda, waxayna soo aadaysaa xaruntii ciidamada. Waqtigaasna waxaa arkay inay taagan tahay Damiini gadaasheeda, waana dufcadii 21aad. Qof walba oo kamid ahna meel ayuu istaagayaa. Islamarkaasna waxaa arkay nin laga xadayo lacagtiisa. Kadibna Shaliina ay arkaysa, laakiin shib ayay iska dhaysaa, waxayna maanta o dhan indhaha ku haynaysaa tuuggii. Dhanka kalena waxaa arkay in askariga uu la yaabay dadka taagan taabuurka, wuxuuna fiirinayaa feel kasta qof walba oo meesha taagan, waxaana kamid ah qof mobeel ku ciyaaraya. Isla waqtigaas Shaliina ay waxay u tegaysaa tuuggiisii u salaantay, waxayna dhahaysaa: "Waa ku arkay markaa xadaysa lacagta." Asagana wuxuu ku dhahay: "Ceebeysan, wax walba arabtana waan kuu sameynaya." Waxa ugu horeyna uu sameynayana waa inuu safka taabuurka uga baxo, wuxuuna istaagaya qaybta ugu dambeyso. Intaas kadibna Shaliini markay isku daydo inay salaanto Damiini, waxay ula dhaqmaysaa si isla weyni ah, sidoo kalena boorsadeeda ayayba ka tuuraysaa. Waxaana arkaynaa in Damiini aysanba ka helin Shaliini. Isla markii uu baarihii u wac Damiini hore ay ka gudbaysaa, laakiin Shaliini waxay boorsada kasoo bixinaysaa dhammaan alaabihii ilaa ay ka heshay feelka ay rabtay, waxayna u dhiibaysaa baarihii, laakiinse waxaa loo diiday inay cuntada ay la gashay xarunta. Isla waqtigaasna ayakoo jooga barxaddii, Shaliini ay waxay la sheekaysanaysa tuugii. Kadibna waxaa meeshii imaanaa taliya Bartaab, wuxuuna soo dhaweynaya tababarayaashii cusbaa. Sidoo kalena wuxuu tusiyaa ad adeeg, asagoona u sheegaya hababka tababarka iyo weliba siyaabaha lagu guuleysan karo. Sidaa darteedna ardayda dhan waa ay welwelsan yihiin. Kadibna waa ay soo galaan, waxayna soo qaadanayaan alaabahooda. Waxaana arkaynaa qolka Shaliini inuu isla qolka Damiini. Sababtaas darteedna Damiini markii aragtay qolka oo isku qasan, wayba xanaaqaysaa, wayna iska soo baxaysaa. Islamarkaasna waxay isku dayaysaa inay qolka iska bedesho, laakiinse lagama aqbalayo. Waxayna iska soo laabanaysaa qolkii, waxayna dhul ku tuuraysaa alaabihii Shaliini, alaabaheeda ayna toostoosanaysaa. Kadibna waxayba nadiifsanaysaa qolkii. Maalinta xig subaxeeda dhammaantoodii waxay imaanayaan maqaayad. Waxaan arkaynaa Damiin markii cuntada qaadanaysa inay wax walba ku lalaboonayso, laakiinse Shaliini waxayba dalbanaysaa cunto siyaada ah, sidoo kalena waxayba ka qaadanaysaa jikinka markii aragtay inayba ku lalaboonayso. Habeenkiina waxaa arkaynaa Damiin markay Shaliini hurda kadib waxay la soo baxaysaa laptopka, waxayna arkaysaa email in laga aqbalo jaamacadda Washington. Sidoo kalena waxaa arkay in bilowga jaamacadda uu yahay 23 bishii sagaalaad 2022. Maalintii xigta subaxeediina Damiin ayaa kusoo kacaysa codkii saacadda, waxayna bilaabaysaa inay xirta dharkeeda, laakiin Shaliin ay waxay soo kacaysaa iyadoo naxsan. Sababtaas darteed markii baaraha uu cumaba joogta ayada. Kadibna ayadoo ordaysa ay imaanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay u sharaxda wixii dhacay, laakiinse waxaa la istaajinaya dhul uu ka buuxo quraansho si ay u ogaato qiimaha halka daqiiqa uu leeyahay. Isla markii daqiiqadii ay usoo dhamaatana, Shaliini waxay usoo laabanaysaa taabuurkii. Kadibna waxay bilaabeen dhammaantood inay ordaan. Intaas kadibna Damiin ay waxay isku dayaysaa inay raaligeliso Shaliini, laakiinse waxaa arkay inay weli ay ka xanaaqsan tahay. Sidaa darteedna Shaliini ayaa baranka ku sameynaysa Damiini. Markii lagu jiro tababarka karateegana waxay awoodeysaa inay ka guuleysato la tartamihii ayada kasoo horjeeday, laakiinse qalad ayay sameynaysaa Shaliini markay sameynaysa push upka, waxaan lagu ciqaabaa inay kusoo wareegsato meelaha lagu ordo. Kadibna waxaa arkaynaa in maanta oo dhan ay iska aarsanayaan barankiga labadooda. Waxaana arkaynaa in Shaliini tababarka toogashada aysan hal xab xitaa ka sixin, islamarkaasna waxay ku fashilmaysaa tababarkii kale oo dhan. Baarihiina wuxuu mar walba la hadlaa ayada. Sidaa darteed isbitooraha wuxuu ku dhahay: "Diiradda saar casharadiina, sababtoo tababarka toogashada saxda ayaa galaysaan." Intay diiradda saar lahayna, Damiin ay Shaliini sariirta waxay ugu qarnaysaa cunto, sidaa darteedna waaba la ciqaabayaa. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay laptopka ay ka jebiso. Islamarkaas labadoodii waxaa ka dhex dhacaya dagaal, dhammaan ardaydii ayagoo wada arkayaan lafaha ayna iska jejebinayeen. Intaas kadibna waxaa meeshii imaanaa taliya Bartaab, wuxuuna ka dalban inay xafiiska ugu imaadaan. Kadibna xoogaa ayuu canaananayaa, qaas aan Damiin oo aabaheed u ah askari kamid ah ciidamada. Isla waqtigaasna Shaliin ayaa waxay dhahaysaa: "Aniga waxaa halkan u imaada inaan dadkayga ilaaliyo." Ugu dambeyntiina waxaa lagu ciqaabaya labadooda inay dhulka nadiifiyaan hal bil. Kadibna waa ay soo baxayn ayagoona xanaaqsan. Mid walba oo kamidana waxay ku heshiinaysaa in qof walba uu qof kale shaqadiisa uusan qabanin. Sidaas oo ay tahayna Shaliin ayaa waxay dhibaysaa Damiin markay dhulka nadiifinayso. Sidoo kale markii orodka ciyaaraan iyo weliba tababarka ay ku qaadanayaan dhoobada, waxaan arkaynaa presentation fasalka inay Damiin wax walba ay taqaan, laakiinse waxba kama jawaabayso. Isla markaasna waxaan arkaa in tababarka toogashada markii aan labadooda ay ku guuleysanayaan markoodii ugu horeysay. 5 bil kadibna baarihii ayaa wuxuu shaacinaya imtixaankii dufcadda. Dhammaan dufcaddiina waxay bilaabayaan inay ku cararaan waddo dheer oo keynta ku dhex taalo. Islamarkaasna waddada ayaa waxay bayd mid halisa, Damiinna dhaawac ayaa ku dhacaya, mana ordi karto. Waxaana arkaynaa in hal qof aysan u istaagin dufcadii ilaa Shaliini ma ahane. Inkastoo ay wax badan isku soo sameeyeen, sidoo kale ay isku xanaaqsanaayeen, laakiinse haddana waa ay ka ogolaanaysa inay soo qaado, waxayna kusoo laabanaya xaruntii waqti dambe. Sidaas oo taan hogaamiyihii kama xanaaqaya Damiin, wuxuuna ku xanaaqaya tababarayaashii kale, kuwaasoo Damiin dhulka uga soo tagay. Wuxuuna sidoo kale ka dalban inay tartanka mar labaad ku celiyaan. Shaliinna wuxuu ku dhahay: "Saaxiibta isbitaalka u wad." Maalintaas kadibna waxaa arkay in xiriirka dhexeeya uu aad u fiicnaaday, mar walbana ay iscaawinayeen tababarka. Waqtigaas tababarihi asagoo ardayda usoo wada wasaaradda, Shaliina ayaa waxay aqoonsanaysa askariga meesha, kaasoo weliba lagu magacaabo Baramaa.
Kadibna waxay iskala gelaysaa sheeko, wuxuuna tusayaa kaamaradii waddada ayadii saaxiibteeda Damiini, wuxuuna u sheegaya inuu magacyadooda qoray, sidoo kalena uu ku qoray dhiblooyaasha magaalada. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Shaliini oo hooyadeed moobeelka hadlayso. Dhan kale waxaa ogaana in Damiini xiriirka waalidkeed kala dhexeeya uu aad u fiicneen. Kadib markii lagu jiro tababarkiisa difaacidan, waxaa arkay in tababaraha qaabkiisa oo dhan uu qosol yahay, ilaa Damiini iyo Shaliini ay qosol la dhacaan. Kadibna ayagoo musqusha ilkaha ku cadaynaya, Shaliini ay waxay ogaanaysaa in fanaan caan uu imaanayo kalaabka cawada, waxayna ka dalbanaysaa in Damiini ay raacdo. Kadibna waxay isla galayaan kalaabkii, waxayna bilaabayaan ciyaar. Waqti kadibna Damiini ayaa waxay dhahaysaa saaxiibteed, "Soo bax, waqtiguu nala tagay, waa daahnay." Markii ay bilaabaya inay soo baxaan, niman ayaa soo dababaxaya. Intii wadada lasoo socdeen, Damiini ayaa waxay uga sheekeynaysaa Shaliin dhibaatada haysto. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa inaan safman u sheega ilaa Ameerika aan ka tago." Intay wadada ku sheekeysanayna waxaa weerar kusoo qaadaya mooto, waxayna dhaawacayaan gabar meesha iska socotay, taasoo weliba badbaadisay. Gabadhaasna waxaa loo magacaabaa Saatiya. Sababtaas darteed Damiini ayaa waxay gabadhii u keenaysaa cunto, waxayna u mahadcelinaysaa ayada maadaama ay badbaadisay. Kadibna ayagoo Saatiya ugu cirabana waxay arkeen baabuurkii uu afduubanayo. Kadibna waxay bilaabeen inay ka daba cararaan ilaa lugaha ay ka xanuunaan. Sidaa darteed Damiina ay waxay wacaysaa kuwa dadka badbaadiyey, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Kadibna saaxiibteeda ay waxay iska soo raacayaan saldhigga. Intaas kadib askariga wuxuu u sheegay inay xoogaa kuraasta ay ku sugaan. Kadibna markii uu maa askarigiina wuxuu laqmayaa si xun, kadibna waa uu ka tegay isagoona u jawaabin xataa. Kadibna Damiina ay waxay wacaysaa taliya Bartaab, laakiinse nasiib darra hadalkooda ma badaneyna, wuxuuna ku xujeynaya inay xarunta usoo laabtaan. Islamarkaas Damiina ay waxay go'aansanaysaa inay sameyso waxyaabihii xarunta lagu soo baray. Sidaa darteed taleefanka ayayba ku daminaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo cararta iyadii saaxiibteeda, waxayna bajaaj ku imaanayaan goobtii dembiga lagu geystay. Markay kasoo degaan bajaajkiina, waxay waddada ka raadinayaan caddayn. Kadibna Shaliini ay waxay soo xasinaysaa cuntadii. Kadibna waa ay soo ordayaan, waxayna weydiinayaan nin meesha iska socda maqaayadda lagu iibiyo cuntadan. Laakiinse markay u tagaan, nasiib darna waxay arkayaan in maqaayadaha o dhan hal bac ay isticmaalaan. Sidaa darteedna waxay ku qasbanaanayaan Shaliin inay maqaayadaha o dhan ay dhadhamiso si ay dhadhanka cuntada u aqoonso ilaa ay ka imaato mid, waxayna aqoonsanaysaa dhadhankii cuntada. Kadibna waxay weydiinayaan ninkii cuntadan kaa iibsado waa kuma, waxayna ogaanayaan ninka ciwaankiisa. Si toosna waxay u aadayaan ciwaankii. Isla markaasna waxay arkayaan in meeshaan ay bataa meel lagu sameeyo waxyaabaha xunxun, waxayna isla galayaan sharadkaas weliba qofka horgalaysa meeshaan. Sida muuqatana Damiin waa laga guuleysanaya, waxayna ku khasbanaanaysaa inay meeshii ay gasho iyadoo welwelsan. Isla markaasna intay ku mashquulsantahay ninka xunayna, Damiin ay waxay galaysaa qol. Isla markii aragtay gabar meesha ka shaqeynaysana, waxay bilaabaysaa inay u tilmaantay ninkii ay aragtay. Shaliinna intay banaanka fadhi sidoo kale cuntadii cunaysana, waxay arkaysaa askartii oo meesha soo galayso, waxayna bilaabaysaa inay askarta ay mashquuliso. Kadibna nin meesha jooga ay rabaaxsho ku dhufanaysa, iyadoo weliba ka dhigaysa inay si xun ula dhaqmay. Intaas uguma samaysa, waxayna sidoo kale ay caanaysa askarigii. Waqtigaasna intay Damiini macluumaadkii ka ogaanaysana, Shaliini ay askartii ka cararayso. Markii ay dareentay in askartii ay daalayna, mar labaad ay caynaysaa, ayagana waa ay kasoo daba cararayaan ilaa Damiini ay kasoo baxay, iyadoo weliba markaan soo ogaatay ciwaankii Saatiya. Sababtaas darteed labadooda ay waxay bilaabeen in askartii ka wada cararaan. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan ciwaankii gabadhii ay usoo tilmaantay. Kadib markii Damiini albaabkii garaacdana, isla markii intaysan wax weydiinin albaabka ayuu ka xirnaya, waa uuna ka cararaya, ayagana waa ay kasoo daba cararayaan. Kadibna ninka ay wuxuu isku qarinayaa meel. Isla markuu Damiin arkin, wuxuu isku dayay inuu garaaco, laakiin Damiin ay waxay isticmaalaysaa farsamadii ay xarunta tababar kusoo baratay, waxayna awoodeysaa inay dhulka ku ridda asaga dhan. Kadibna waxay telefoonkiisa ka ogaanaysaa in Saatiya ay kasoo carartay guriga qoyskeeda. Sidoo kale ninkan ayaa wuxuu ka iibsaday nin kale oo loo magacaabo Barkaash. Intaas kadibna waxay ku xirayaan tiirka, waxayna usoo laabanayaan xaruntii. Islamarkaasna waxay gabdhihii ka ogaanay in Beriyaha qof aan ahayn aysan magaaladan ka aqoonin. Kadib markay tagsiga soo raacaan, Damiin ayaa waxay ku dhaysaa saaxiibteeda, "Faldambiyeed weyn waa kiiskan," waxayna dambiilayaasha diiradda saarayaan gabdhaha aan qoysaska lahayn. Isla markay imaadeen meeshii loogu tilmaamay inuu Barkaash joogana, waxay soo galayaan maqaayadihii, waxayna isku dayaan inay iska dhigaan dad caadi maqaayada soo gala oo kale. Kadibna Shiliin ayaa soo bixinaysa moobeelkii ninkii, waxayna ka wacaysaa Barkaash si dadka u dhex aqoonsadaan, laakiinse nasiib dar waa la fahmaya, asagii kooxiisa ayaana soo istaagayo, waxayna bilaabaan inay labadii gabdhood si xun u dhaqmaan, sidoo kale moobeelka ay ka qaadaan. Waqtigaasna waxaa meeshii ka bilaabanaan dagaal, ayakana waxay awoodayaan inay halal u garaacaan, sidoo kalena ay edebta baraan, ayagoo weliba raaca waxyaabihii ay xarunta tababar kusoo qaateen. Ugu dambeyntiina markii Ardamiin saaxiibteeda oo laawicarab waxay u tuuraysaa janto, waxayna jantii ku qabanaysaa xariif garweynaha oo burcadii ka mid ahaa. Isla waqtigaas Barkaash intuu midida kusoo qabanay Shaliini, Damiina ayaa kasoo dhaqaaqayso, gacanta ayayna wax ugu dhufanaysaa, waxayna awoodaysaa inay saaxiibteeda ay badbaadiso. Isla waqtigaasna waxaa arkayna ninkii hogaamiyaha burcadda ah oo nin gacanta uu kabinayo musmaar. Dhanka kalena Damiini saaxiibteeda waxay bahayaan Barkaash, si xun ayayna u ciqaabeen asaga. Asagana markaa camal wuxuu niyadiis ka dhahay, "Ilaahay naag nooma jebiyo." Dhanka kale hogaamiye burcadda intuu ninkii miskiinka dilay, waxaa loo sheegay dhibaatadii ay geysteen labada gabdhood. Isla waqtigaas labadii gabdhood ayaa waxay soo wadayaan Barkaash si ay u ogaadaan meesha burcadda ay ku jirto. Isla markay imaadaan, Damiin ay waxay ogaanaysaa qolo badan oo gabdho ay ku xiran yihiin. Kadibna ayay saaxiibteed waxay arkaan gabar yar ayagoon albaabka jebinayo. Kadibna gabadh yarid ay soo qaadeen si ay u baaraan, sidoo kale ay caddeyn uga helaan. Kadibna waxaa gadaashooda ka imaanaya hogaamiye burcadda iyo weliba 50 nin oo la socdo. Hogaamiyahan wuxuu bilaabay inuu garaac Damiin, islamarkiibana waa ay dhacaysaa markii hal xaba lagu dhufto. Shiliinna waa ay soo laabanaysaa si ay saaxiibtiisa u badbaadiso, laakiinse labadooda meel ayaa lagu wada xirayaa. Waqtigaas Shiliin ayaa waxay isku dayaysaa inay saaxiibteeda soo kiciso.
Isla markay soo kaceen waa isla hadlayaan, waxayna sameynayaan qorshe ay ku carari lahaayeen. Kadibna Shiliini ay iswareejinaysa, waxayna awoodaysaa inay iska furto xargihii. Saaxiibteedina waa ay ka furaysaa. Kadibna markii albaabka furaanna waxayba arkayaan 50 nin oo albaabka hortiisa jiifo, waxayna isku dayaan inay dhex maraan ayagoo weliba soo kicineen. Laakiinse Shiliini ayaa waxay ku istaagaysaa mid ayaga ka mid ahaa. Kadibna waa ay soo cararayaan raggii burcadana, way kasoo daba cararayaan. Kadibna hogaamiye burcad ayaa wuxuu amar ku siinaya in la dilo labadaas gabdhood. Kadibna labadii gabdhood ayaa laba meel u kala baxaya, burcadiina waa ay kasoo daba baxayaan. Isla markaas Rakesh ayaa kasoo daba cararay isaguna baabuurkiisa wata. Ugu dambeyntii labadii gabdhood ay hal meel isugu wada imaanayaan, laakiinse markaan waxay soo galeen saldhigga. Rakesh iyo raggiisana waa isu soo laabanayaan. Isla markay soo galaan saldhiggiina waxay arkeen labadii askari oo shalay nafta u keenayay. Maalintii xigtay markii uu maalin Bartaab wuxuu weydiinayaa maxaa labadan gabar loo soo xiray horta. Kadibna mid ka mid ah u sheegaya wixii dhacay. Kadibna waa uu raaligelinaya, waa uuna soo wadaya labadii gabdhood. Isla markaasna wuxuu aaminaya hadalkooda, wuxuuna u raacaya meeshii dembiga lagu galay. Laakiinse wuxuu la yaabay in hal gabar goobta aysan joogin. Sidaas oo tan hadalkooda ayuu aaminaya markii uu arkay maro dhiigle oo meesha taalo. Kadibna wuxuu u sheegay in xarunta tababarkay u laabtaan, sidoo kalena kiiskan ay u daayaan dadka shaqada ku leh. Sababtaa darteed labadii gabdhood waa ayba xanaaqayaan ilaa ay baabuurkii ku dhex ooyaan. Kadib markay xaruntii tababarka imaadana, Shiliini ayaa waxay ku dhaysaa taliyihii, waxaa taasi dadka oo kale keliyana waxaana bartaa inay ku dhaqmaan qiimaha, laakiinse ma samaysid. Habeenkiina ayadoo iskuurdays waxay ku riyoonaysaa wixii ay soo artay oo dhan, waxayna soo kacaysaa iyadoo naxsan. Isla markaasna waxay arkaysaa Damiina ooynaysa, waxayna ka ogaanaysaa markii ay raadis daawada inayba taa daawo siiyayso heerka ugxansidaha. Taas macnaheeduna waa in gabdhaha loola dhaqmo sidii xoolaha oo kale, sidoo kalena si xun loo bahdilo. Kadibna waxaa meeshaan ku ogaanay in waxaas oo dhan uu sameynaya dhakhtarka haweenka, kaas weliba caanka ah magaalada. Mar walba oo ay gabdhahaas xanuunsadaan, Rakesh ayaa wuxuu amri jiray in la dilo. Intaas kadibna labadii gabdhood ee saaxiibada ayagoo jiimka jooga ayaa waxay ku heshiinayaan inay wax uun sameeyaan. Kadibna Shiliin ayaa waxay wacaysaa hogaamiyihii Baramaa, waxayna ka dalbanaysaa inuu caawiyo. Asagana wuxuu isticmaalaya kaamaradii waddada, laakiinse ma ogolaanaya markii ugu horeysay, laakiinse kadib uu aqbalaya inuu caawiyo, wuxuuna bilaabaya inuu baabuurka raadiyo. Dhanka kalena Shiliini Damiin ayaa waxay bilaabayaan inay tababar sameeyaan, sidoo kalena ay fahmaan shuruucda ciidanka. Ilaa maalin maalmaha kamid Barma uu soo wuxuuna u sheegaya wixii uu helay, wuxuuna u sheegaya meesha ay joogaan kooxdii burcadda ah. Kadibna waxay ku heshiinayaan inay soo badbaadiyaan gabdhaha ka hor intaan la gaarin qaliinka lagu sameynaya, kaasoo weliba ah mid bilo ah. Kadibna 2 maalin intaan la gaarin waqtigii qaliinka, labadii gabdhood ayaa soo baxay, waxayna soo dhex maraya xaruntii tababarka ilaa ay kasoo baxaan. Isla waqtigaasna burcadii ayagoo gabdhaha isbitaalkii usoo wadaanna waxaa meesha imaanaya Shaliini Damiini ayagoo weliba xirnaa indhashareer. Waxayna soo galayaan isbitaalkii, waxayna meeshii ka bilaabanayaan raadis, laakiinse nasiib darro waxa uma arkayaan. Kadibna waxay soo raacayaan bajaaj ayagoo isbitaalka usoo socdo. Isla waqtigaas Rakesh ay wuxuu gabdhihii keenay isbitaalka, qaarna waxaa la geliyay qaliinka, qaar kalena weli waa u dhinaayeen. Kadibna isbitaalka qaybta bankiga waxaa imaanaya Damiini iyo Shaliini, waxayna la kulmayaan burcadii ayagoo weliba diyaar ahaa. Sababtaas darteedna waxay dhulka ku turayaan waxyaabo qiiq ahaa. Kadibna waxay u garaacayaan si xun ayagoo weliba hal meel laga dhaawaceen. Sidoo kalena waxay isticmaalayaan qalabkii iyo xaruntii tababarka ay kasoo qaateen, waxayna u dhammeynayaan dhammaan raggii. Kadibna Barkaash ay madaxa ku dhufanayaan, waa ayna ka tagayaan, waxayna soo galayaan isbitaalka. Kadibna waxay weydiinayaan gabdhihii meeshooga aawa dadkii. Gabadhiina waxay ku dhahaysaa qaybta sare ay dhooban yihiin. Kadibna ay soo baxayaan, laakiinse nasiib darwiishka ay soo raacayaan, waxayna hal mar arkayaan Rakesh oo horteeda taagan. Kadibna waxaa meeshii ka bilaabanaa dagaal, waxaana arkaynaa in Rakesh uu labadooda ka awood badan, sidoo kalena uu garaacayo. Laakiinse markay wiish ka soo baxaan xaaladda waa isbedelaysaa, ilaa Shaliin ay weerar kusoo qaaday Rakesh. Labadoodana waxay iskala soo dhexbaxayaan muraayadda. Isla waqtigaas Shaliin ay waxay gacanta ka qabanaysaa Rakesh, kadibna Damiin ay weerar kusoo qaadayso, madaxa ayayna ku dhufanaysaa. Sidaas oo taan Rakesh ay marlabaad istaagaya, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco. Isla markaasna wuxuu rabay inuu dilo Shaliini, laakiinse Damiin ay nalka hal mar ku daminayso. Kadibna ayadii saaxiibteed ay waxay istaagayaan biyaha dhexdooda, hal mar ay weerar kusoo qaadayaan Rakesh, waxayna go'aansanayaan inay dilaan. Intaas kadibna waxay soo galayaan qolkii qaliinka. Damiinna waxay qabanaysaa dhakhtarkii, waxayna ku wargelinaysaa booliiska. Kadibna xaruntii tababarka waxaa arkan in shil lagu jiro, dadkoo dhanna waxay isku raacayaan in la buriyay gabdhahan edeb daran, sababta amar diida ayay sameeyeen. Laakiinse Bartaab ay hadlaya, wuxuuna difaacaya gabdhihii, asagoo weliba dhahayo gabdhahan waxay sameeyeen waa waxa waajibkiina ahaa, wayna saxan yihiin. Isla waqtigaasna hogaamiye ayaa ciqaab yar ku ciqaabaya. Kadibna hogaamiyihii Bartaab ayaa u imaanaya si uu u sheegay ciqaabta, asagoo weliba kula hadlaya hadallo aad u adkaa. Kadibna waxaa u mahadcelinaya dadkii ay soo badbaadiyeen. Filimkeeni maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Adigana ka ilaabina muuqaalka like saarteed.